Guddiyada labada maaragtay guddi ee arrimaha dastuurka, bahda warbaahinta iyo kasoo qaybgalayaasha, subax wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War badan anu waxay shalay waa tuurtay oo hadda maanta war badani hunguri saasana hunguri darna isma aan ogeyn, laakiin waxaan arkay arrin yaroo aan isiri waa sixitaan ama sixitaan u baahan tahay. Waxa weeye qodobka ajendada, qodobka saddexaad, faqradda saddexaad, waxaa lagu muujiyey dadka hay-adaha lagala tashanayo oo qoraalka loo gudbinayo. Ya maya, waxaas waxaan ka saxayaa sixitaan weeye. Aniga waxaan ka hadlaya waxay tahay qodobka sagaalaad ee dastuurka ku-meelgaarka. Waxaa lagu go'aamiyey oo dastuurku sheegaya in magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa go'aan looga gaarayaa dib u heshiisiinta, maaragtay, waxaa go'aan looga gaarayaa dib u eegidda dastuurka ayaa go'aan looga gaarayaa ayay ku taala. Lagumana soo darin muxuu ahaa magaalo madaxdii dadka loo gudbinaya oo talada laga rabo, maadaama loo gudbiyey intaanu hay-adood dowlad goboleedyadii, gobolkii maaragtay muxuu ahaa dastuuradoodii loo gudbiyey dowlad goboleedyada, madaxweynihii loo gudbiyey, ra-iisul wasaarihii xukuumaddiisi loo gudbiyey, gobolkii Banaadir oo awalba sharcigu tilmaamayay in labada aqal ee baarlamaanku inay go'aan ka gaaraan.